Ha ya may marka hore aan qiimeyn maxaa la gudoomiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan share gareeya muuqaalkan, share gareey si uu dad kale oo markaas aad u fara badan soo gaaro. Toos Gurceel iyo arrin naxdin leh. Waxaa saakay abbaaro 30 daqiiqo ka hor, may maku hayo, 30 daqiiqo ka hor la arkay gabar markaasi in muddo ah la baadigoobayey oo markaasi la arkay iyadoo markaasi jarjaran oo markaasi maro ku dadan. Bulshadii Gurceel isku soo baxday. Waa kaa, waa afaafka hore ee magaalada Gurceel, gaar ahaan halkan waxaa la yidhaahdaa Bareeg Dabayl ayaa la dhahaa. Arrinkan oo ah arrin bulshada ka argagixiyey. Waa ka gaadiidka kala duwanaa ayaa markaasi soo buuxdhaafinaya goobtan. Goobtan waa goob markaasi magaalada afaafkeeda hore ah, waa Baraag Dabayl. Halkaa waxaa lagu arkay arrin naxdin leh. Gabar in badan la baadigoobayey ayaa waxaa la arkay iyada oo markaasi jarjar, maryo markaasi ku dhex jirto. Share gareeya asxaabta si asxaabta kale u gaarto. Goordhow muuqaalaan ka soo diyaarinayna, waan idinla wadaagi doonaa warbixinada Gurceel. 11 bilood ayaa la weysan yahay ayuu hayaa mid ka mid ah asxaabta sida aadka ah barnaamijkan ugu dhaga duleelay. Haatan ayaana lasoo wargel halkan yimaaday. Bulshadii Gurceel isku soo baxday, waxayna la yaaban yihiin arrinkan iyo waxa xilligan kusoo aadiyey gabadha. Waxaana loo sheegay in ay ahayd meeqsan jir waa gabadha. Gabadha waa gabar weynaa lale. Gabadha meydkeedu yaalla waan tegaynaa oo gordhow ayaynu u tallaabsan doonaa. Asxaabta hase ahaatee ha soo bataan. Mooyinkii, carruurtii iyo dhallinyaradii ayaa halkan soo tuban. Waxaa xusid mudan in markaasi halkan ay joogaan dad kala duwan. Gabadha qaraabadooda ayaynu goordhow la xiriiri doonaa. Waa injineer markaasi muuqaal halkan ka diyaarinaya. Marka asxaabta soo bata, muuqaalka share gareeya. Wixii su'aala aad qabtaan waana soo weydiin kartaan, waan idinkaga jawaabaynaa. Bulshadii Gurceel ayaa isku soo baxday kadib markii arrinkan uu noqday arrin argagax leh. Maamulka degmada xubno ka mid ah ayaa halkan ku sugan oo barnaamijkan iyaguna markaasi rabo inay eegaan. Marka waxay noqotay arrinkan arrin si weyn looga argagaxo. Qaar ka mid ah bulshada ayaynu goordhow microfoonka la dhex qaadi doonaa, inagoo su'aalo ka weydiin doona waxaa halkan ka jira. Marka muuqaalkan share gareeya. Cabduqaadir Siisi ayaa idin warramaya. Waayahay, aadaa u badantihiin asxaabta, way soo badan wayaan. 16 qofooda halkan uga jeedaa. 16kiinaba share gareeya si markaasi bulsho kala duwan ay markaasi u gaarto. Warbixinta oo diyaarsan oo edit gareysanna goordhow ama galabta ayaynu markaasi baahin doonaa, inagoo markaasi waalidkeeda iyo qaybo kala duwanba warbixinta ku eegi doono iyo gabadhan xilligan waxaa halkan looga helay. Dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah gabadha imise ayay markaasi maqneyd. Gabadhan waxay maqneyd muddo ku dhow 11 bilood. Ilawareedyo waxay sheegayaan 9, halka ilawareedyo qaarna ay sheegayaan 11 bilood. Marka waynu eegi doonaa. Bulshada Gurceel ayaa warbaahinta aad u neceb, iyagoo dagaalan xoogan kula jiraan qaar ka mid ah markaasi warbaahinta. Mana jecel bulshada Gurceel inay warbaahinta kasoo hormuuqdaan. Waayahay, kabtan waaye. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Goordhow ayaynu tegi doonaa gabadha halka ay ku aas markaas meydkeedu yaallo oo maro markaas ku duuduuban. Hase ahaatee muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka la share gareeyo. Su-aalaha dad qaarna soo weydiinayaan, halkan waa Gurceel, gaar ahaan Baraag Dabayl. Waa barkad weyn oo markaasi dhallinyarada jiilka soo koraya markaasi ay ku dabaashaan. Laamaha amniga ayaa haatan muuqanaya oo markaasi bulshada kala horaya, iyagoona meydka dadka dhexdooda yaallo. Marka waan soo fiirinaynaa dadka, waxaa waaye waan soo fiirinaynaa. Waa kaa, waayahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha halkan ayay taallaa. Maradan aad u jeediin ayay gabadhu markaas ku dadan tahay. 11 bilood ayaa meydkan la la'aay.
Bulshadii Gurceel ayaa tuban. Waayahay, hala sheergareeyo muuqaalka, hala sheergareeyo. Waayahay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 9 bilood ayay dadku markaasi waxay sheegayaan in la la'yahay. Halkan ayay gabadha ku dadan tahay. Bulshadii ayaa aad markaas magaalada isugu soo baxday. Halkan waa Gurceel Janaad, ma lagu arag arrinkan. Waa kaa qof ayaa feydayo iyadoo markaasi ay feedayaan madaxooda. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa kaa madaxii gabadha, waa kaa madaxii gabadha, waa kaa. Waa kaa, dad ayaa isku tubaya. Waa kaa, waa la dadayaa. Waa kaa, waa la dadayaa. Dadka qaar way fiirinayaan, inay aqoonsadaan ayay rabaan. Waa kaa, waa la dadayaa meydka, waa la dadayaa. Dadkan oo u badan haween ayaa markaasi soo buux dhaafinaya halkan. Fadlan sheergareeya si aan markaas idinkula wadaagna warbixinada deegaanka ka jira. Ya mid ka mid a hooyooyinka waxay noo xaqiijinaysaa in mididii gabadha lagu gowracay ee meesha ku jirto. Haye, maxaa ka taqaanaa arrinkan? Muxuu ku saabsan yahay?
Yaa yaqaanada saaka salaada gabdha yar ari soo kaxeeyaa.
Haye.
Intii la soo baxa arkay.
Haye, gabadhan ma la garanayaa?
Waa la garanaa, hooyadeeda joogta iligaas bidixdaa jabsan tahay, waa ayadiya.
Sax, meeqa bilood bay hooyadeed leedahay gabadhan?
Bishaana 9 ka.
9, bishaana 9 ku ah. Ha, haye, marka xaggee gabdhaha ay ku arkeen? Marka halkan haddii la keenay, halkee lagu arkay meydka?
Saaka gabdha ari kaxeynaa yar yara, gabdha yar aa arkay ilkiya soo jeeda.
Haye.
Midaa koob uga dhacda sokorta ka soo baxsan.
Haye.
Abaayo, waxaan da baraagta dhex yaal, baraagta dhexdeedaa la dhigay waxa.
Barkadan ayay dhex yaaleen.
Ku jiraana lagu rido.
Ha.
Kadoo biyo ku jiraan, ilmaha xataa ku qubaysan jira waxay dhaheen waa arki jirnay jawaanka, waxaan moodaynay dhaheen wax qashin ku jira.
Ha, marka waa Barkadda ayaa lagu arkay, mar horaan lagu riday.
Horaa lagu rido.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Bulshadii ayaa markaasi tuban halkan. Fadlan muuqaalka sheergareeya si asxaab badan uu u gaaro. Goordha waxaan la xiriiri doonaa hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta kasoo hor muuqan doonto iyo iyadoo ka hadli doonto gabadheeda iyo inta beri ay laadahay. Waayahay, barkadda ay gabadha ku jirtaan idin tusayaa. Waa kan, halkan waa barkadda ay markaas gabadhan ku jirtay oo ay gabdhuhu saaka ku arkeen. Waa meel biyo galeen ah, saad u jeediin. Jawaankii waa kaa oo gabadha markaasi ay ku dhex jirtay. Halkaas bay gabadha ku jirtay oo ah jawaankaas. Marka arrin la yaab leh ayay noqonaysaa. Maamadii haatan hadlaysa waxa ay sheegtay in markaasi gabadha meesha lagu riday iyadoo biyo ku jiraan barkadan. Waxaan ogsoonahay xilliga roobaadka in barkadan ay buuxsanto. Marka dhalinyaro badan oo dabaalanaysana waxa ay sheegeen in dhowr mar ay kor tageen, laakiin ay u maleeyeen jawaan khashin ku jiro. Hooyadaasna gabadheeda waxay la'eed 9 bilood, sida markaasi la inoo xaqiijiyey. Goor dhow ayaynu maamada markaasi gabadha dhashay la hadli doonaa. Bulshadii Gurceel ay aad u soo badanayso, iyagoo arrinkan uu noqonayo arrin markaasi naxdintiisa wato. Gurceel ayay maanta arrinkan ka taagan tahay. Waayahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Tiraayadaan la qaybsanaynaa. Waa laga feedayaa, marada ayaa laga feedayaa mar kale. Marka dadku waxayna weydiinayaan sidee lagu aqoonsaday. Aqoonta lagu aqoonsaday, iligii jabnaa ayaa weli jaban oo markaasi gabadha ilig ayaa ka jabnaa. Hooyadeedna saasay ku aqoonsatay. 9 biloodna waa ay la-eed. Dhowr mar social media ama Facebook waa laga baahiyey, hase haatee maanta ayaa meydkeedii la helay, iyadoo weliba xilli hore markaasi dhimatay. Wararkan waxay sheegayaan in gabadha la gowracay, maadaama la sheegayo in jawaanka uu ku jiray mindi, taana ay ka dhigan tahay in gabadha markaasi la gowracay ama la bireeyey, kadibna barkadan oo biyo ku jireen lagu soo kortuuray. Waayahay, laamihii amniga ayaa yimaaday, taliyayaasha kala duwan ayaa halkan soo buux dhaafinaya. Bulshadii Gurceel ayaa aad u badan, waa ay soo badanayaan bulshada Gurceel, iyagoo arrinkan markaasi naxdin weyn ah ku haya. Fadlan sheergareeya arrinkan oo ah arrin si weyn looga naxay. Waayahay.
Filayaa in goordhow laamaha amniga iyo guddoonka ay halkan ka hadlaan, iyagoo weliba ka warbixin doono qaabka ay wax u dhaceen iyo laamaha amniga fariimaha soo gaaray. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Fataate ayaa halkan yimaaday, isagoo goordhow la filayo inuu dadkan la hadlo si uu markaas u ogaado jooga. Laamaha amniga ayaa celinaya. Gudoomiyaha Faarax Fataate ayaa haatan u kuurgalaya qaabkii gabadha ay wax u gaareen, iyadoo weliba loo sheegayo in gabadha ay barkadan markaasi ay ku jirtay, jawaankaas ayay ku jirtaa la dhahoyaa guddoonka. Gudoomiyihii Faarax Fataate ayaa warbixintan raadinaya. Waa ka gudoomiyaha oo arrinkan hubinaya. Madaxeeda halkaa buu ku jiraa sida dadku ay sheegayaan. Fadlan share gareeya. Laamaha amniga ayaa feedaya si uu guddoonka u arko. Laamaha amniga ayaa markaas ku mashquulsan arrinkan naxdinta leh ee maanta Gurceelka taagan. Gurceel waxaan ogsoonnahay inay ahayd magaalo amni, laakiin sida la sheegayay 9 bilood ka hor ayaa gabadhan la waayey. Marka waa yahay, meel kore ayaan fuulayaa si guud dadka meesha jooga aan idin la wadaago. Soona dhawaada asxaabta, share gareeya. Waataa bulshadii Gurceel oo halkaas isugu soo baxday saakay kadib markii lagu soo wargeliyey meydka gabadhan. Hooyada gabadhan dhashay ayaa goobta ku sugan, welina waan haleeli laanahay, inagoo rajeynayna in goordhow warbaahinta aan horkeenno. Marka share gareeya muuqaalkan. Gabdhaha qaar warbaahinta ayay ka cabanayaan, maadaama ay markaas warbaahintu ay moodaan in saameyn gaara ku yeelanayso. Hase ahaatee waan ka soconaynaa. Ismaan, haye, maxaad saa ka aragtay? Haye, saakay dareenkaaga waa sidee? Haye, gabadhan meeqa bilood la la'ay? Haye, dadku hadda maxay arkayaan? Waayahay, waa yaaban tahay, waynu ka soconaynaa. Laamaha amniga ayaa weli mashquulsan sidii ay markaasi arrinkan looga hadli lahaa. Waayahay, dadka kommentiyadooda ayaynu ka jawaabaynaa. Dadku qaar waxayna weydiinayaan yaa falkan geystay. Ma naqaano asxaabay falkan waxa geysatay, mana ka hadli karno, laakiin waxaan xaqiijin karnaa oo keliya in meydka gabadha uu halka yaallo. Wararkuna waxa ay sheegayaan ama sida aan goordhow idin tusayba, waxaa la arkayay mindi markaasi iyo markaasi gabadha meydkeedii oo jawaan ku wada jiro. Taa ayay ka dhigan taha marka gabadha in la gowracay. Barkadana waxaa lagu riday baa la leeyahay iyadoo biyo ay ku jiraan. Markii barkadii biyihii ay ka dhammaadeenna, saakay gabdho ari soo raacay ayaa markaas ama ari kusoo soofiyey magaalada bannaankeeda ayaa kab uga dhacday. Kadibna mid ka mid ah gabdhihii ayaa waxay maagtay kabta barkadda kala soo bax, kala soo bax. Markii maagtana waxay haleeshay arrinkan. Arrinkanna wuxuu noqday arrin si weyn looga argagaxo. Gabadhana waxaa la la'ay 9 bilood. Facebookyada oo Facebookayga uu qayb ka yahana waan ku baahinay in gabadhan la baadigoobayo. Hase ahaatee saaka ayaan la kulannay markaasi geerideedii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ay leenahay. Share gareeya muuqaalka si asxaab badan oo u gaaray. Waayahay, laamaha amniga ayaa jawaab laga sugayaa, guddoonka oo la filayo in goordhow uu la hadlo warbaahinta. Waayahay. Waayahay, meel dalcad aan isku dayaynaa inaan fuulno si warbixinta aynu idinkula wadaagno.
Ayaan si gaara u xamanaynay. Marka livekan share gareeya si asxaab badan ay markaas u arkaan. Fadlan share gareeya livekan. Waayahay, barkadu waa kaa. Dad badan waxayna weydiinayaan barkadana tus. Barkadu waa barkadan weyn oo markaasi biyogaleen ah. Halkan waxaa la yidhahdaa waa baraag dabayla la dhahaa. Halkaas ballayaa ku yaallo, inta barkadii baa ku taallo. Xilliga roobka halkan way buuxsantaa oo meelahan lama istaagi karo. Dhallinyarada ayaa markaas usoo dabaaltagto. Marka waxaa laleeyahay, wararku waxay sheegayaan in gabadha barkadda oo biyo ku jiraan markaasi gabadha lagu riday, jawaanka oo afka ka xiran iyo mindida oo ku jirto markaasi. Waayahay, mar kale ayaynu gabadha kor tegaynaa meydkeeda si aynu u xaqiijino. Waa ka halkaa buu meydka yaallaa, halkaa buu meydka yaallaa. Meeshan waa xaggee bay dad badanna dhahayaan. Halkan waa Gurceel, magaalada Gurceel waaye. Barkaduna waa tana afkeedii.
Halkaasaa laga qaaday.
Gabadhana halkaa baa laga qaaday. Jawaankan soo dhaweyhaynaa. Gabadha jawaankaasi ku jirtay oo dhowr bilood ka hor lagu soo tuuray yaa.
Meeshaas oo dhiiqada ka fuqsan tahay.
Gabadhanna meydkeeda meeshaas dhiiqada ka fogsan yahaa laga qaaday, halkaasaa laga qaaday. Marka waa sidaas. Mid ka mid ah hooyooyinka meesha ku sugan ayaa sidaa inoo xaqiijiday. Maamadii gabadha shaawe ma helayno? Waayahay, oo ay imaanaysa. Ha, ma helaynaa? Waxaa meeshaas ku wareysana. Marka xaafadeedaan ugu tegaynaa ayada. Dhib ma laha. Marka maamadii gabadha dhashay ayaa goordhow warbaahinta la hadlayso, inagoo xaafadooda markaas ku booqan doono. Fadlan share garey haddii aad tahay reer Gurceel ama reer Galmudug ama Soomaalinimo ay kugu jirto, si markaasi arrinkan ay dad badan markaas ugu quus qaataan oo gabdhahooda meelo cidlaha u dirsado. Fadlan gabdhaha la waardiyeysto. Dad badan baa live-ka soo gelaya oo idhahaya isoo qabo saaxiib, si lagu soo qabto ma aqaano, raalli noqo. Marka waayahay, marba marka ka dambayso dadku waa ay soo badanayaan. Arrinkan markuu dhacana, Ilaahay amarkiisa, cadar ayaaba cirka isku shareeray. Waa kaa bulshadii Gurceel, waa kaa bulshadii Gurceel oo markaasi bannaanka soo tubtay, iyagoo markaas si weyn arrinkan uga naxsan. Gaadiidka kala duwan ee magaalada ayaa halkan soo dhoobanaya. Waayahay, dadka kommentiyadooda ayaan akhrinaynaa. Fadlan commentigaada soo qoro, waaynu ku baahin doonaa. Gabar lagu magacaabo Nimcanalka, magaalada joogis ma lahan ayay leedahay. Abaay ka xarow ayaan ku leeyahay ane. Waayahay, asxaabta kale kommentiyadooda waan ka jawaabaynaa insha Allah. Gabdhaheenna xaroodaan ayaan leenahay, maadaama magaalada aysan joogis lahayn oo 9 bilood gabar la la'ay iyadoo gowracan la arkay. Waayahay, Tuuxu waa uu mahadsan yahay. Maxamed Cabdiweli Tuuxu waa mid ka mid ah saxafiyiinta ugu saameynta badan gobolka. Live-ka ayuu leeyahay iska sax saaxiib, waan iska saxayaa, wuu qalleecan yahay ayuu dhahoyaa Tuuxu live-kaaga. Waayahay, waan toosinaynaa, inaan toosinaan ku dadaalaynaa, maadaama ay dabayl aad u badan ay meeshan ka jirto. Ma hadlaysaa? In soo istaag. Waxaad ka hadashaa bal arrinkan iyo xilligan wax ku soo aadiyey. Sax, haye. Waaye. Aad iyo aad.
Ilaahay waqtigu nalama sugo. Gabdha ma haysano. Wiilasheeniya qalaya iyo jinni iyo balaayo meel taagan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaan inay si naga dhaqdo.
Gabadhan meeqa bilooda la lahay?
9 bilooda lala.
Haye, arrinkan marka qaab noocee ah baa gabadhan lagu arkay meydkeeda?
Gabdha yaryara, macnaha baraagtu way qalalneeda, arig ordaha kaxeeye. Hooyadeed ma hoyato, ma haysato. Intaasoo sano ay 9 bilood ay hooyadeed hurdo meel ku koray.
Aad iyo aad. Sorry, sorry.
Meela wuxuu raadin ma dhaqaan. Gabdha yaryara waxaa la yiri ordaha ariga kaxeeye. Gabdhihii ariga kaxeeye la yiri, kabaa uga dhacday. Baraagta intay fiirinayeen. Kabtii la soo bax maanta. Madaxaan foosha xun wuxuu u yahay. Madaxii hadday arkeenba madax la dareensan yahay inuu dad yahay. Aa meesha yaalla. Saasay ku soo arkeen. Hadda gabdha ma haysano annaga. Qoftii dhabta ku sida, qoftii caloosha ku sida, qoftay duurka u dirta.
Ma hayno gabdho. Waa adeegsaynaa qof qutulyoonkii raggii wuxuu noqday nin xilkii laga tiriyey taniyo abaarihii iyo taniyo colaadihii.
Aad iyo aad.
U xamaaladaan maagayna. Qutulyoonka wada raadsadaan maagayna. Dhibkaanana noo yaalla, ilmihii raggii yaana noo keenay.
Haa, marka yaa loogu tuhmayaa gabadhan? Yaa lagu tuhmayaa? Qaab noocee ahna markii hore loo waayay, hooy?
Ma aqaan, Ilaaha iga og. Ilaaha iga og. Tii nooloo taaganu inay sida u dhiman doontaan aaminsanna. Tii dhimatoon maydkeeda markaan kor taagannahana inay sida taan aragna.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee soo koraya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa horta marka hore dawladda waxaan ka codsanaynaa inay taladan wax ka qabato oo ragga wax ka qabato.
Aad iyo aad.
Haddii hooyo ay mas-uul laga yahay, dhibkaan ma yimaadin.
Aad iyo aad.
Hooyo qutulyoonay raadi maage. Gabadhii orod qutulyoonka wax ka raadiya laleeyahay.
Aad iyo aad.
Ama jaabadoon ama waxdoon aa laleeyahay. May garatay?
Aad iyo aad.
Dhibkaanaana u yaalla. Dhalinyaro inay tahay, inay balaayo kala tahay, in bele wax qalata tahay, ma garanayno.
Ma garanayno.
Haa, waxay tahay ma garanayno.
Baaqa gabdhaha u soo jeedinaya muxuu yahay, gabdhaha yararkaa oo soo koraya?
Gabdhaha soo koraya, haddii aabe aniga dayac tiro oo hooyadii gabadha dhashay oo dayac tiro, anna gabadhaan dayac tiri lahaa. Aniguna waa la yacanahay da'daydoo kale, gabdhuhuna waa la yacan yihiin. Ragga wax gabdhaha ka qabto iyo hablahooda.
Waayahay, waa mid ka mid ah hooyooyinka halkan saaka yimaaday, iyadoo dareenkeeda markaasi cabiraysa iyo warbaahinta la hadashay. Aadaan uga xunnahay ka warbaahin ahaan ficilkii xumaay ee Gurceel ka dhacay, iyadoo maanta reer Gurceelku ay markaas u yihiin maalin murugo. Hooyo kasta oo gabar ama wiil ka maqan yahana waxa ay markaas way ciiloonaysaa, waayo waxay aragtaa wax haatan muuqdo oo gabar 9 bilood la la'aay ayaa markaasi meydkeeda lagu arkay duleedka magaalada Gurceel. Waayahay, dadka kommentiyada soo qoraa iyo dadka nala socda aad umahadsantihiin. Share gareeya muuqaalkan. Bajaajleedii magaalada ayaa soo tubanaysa, iyagoo markaasi dad kala duwan ay markaasi magaalada ka soo daldalayaan. Afaafka hore ee Gurceel ayaanu marka saaka si toos ah idinkagala hadlaynaa. Waayahay, waa 6 saac iyo 45 daqiiqo ayay saacadda sii caga dhiganaysaa. Duhurkii, salaadii duhur ayaa ina hayso. Marka asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Waxay noqotay arrinkan arrin si weyn looga naxo, kadib markii gabar 9 bilood la la'ay meydkeeda lagu arkay duleedka magaalada Gurceel. Weliba barkadda waxaa la sheegayaa in barkadda oo buuxdo gabadha jawaan intii lagu xiro lagu tuuro, soo maa barkadoo biyo ku jiraan, si aan loo arag. Waayahay, baraagtii markii ay gurtay ama ay baraagtii biyihii ka dhammaadeen ayaa waxaa la arkay markaasi gabadhan yarta ah oo halkan lagu haayo meydkeedii. Gabadha jirjir ayuu jirkeeda u go'ay, waa la bireeyey, xubin xubin ayaa jirkeeda loo baabaashay, sidaad idinkuba arki kartiin, oo silis oo dabar camal aha. Waayahay, silko ka wareeg, ka wareeg, waxyar ka wareeg. Siliskaas ayaa gabadha ku xiran. Waayahay, waa ay mahadsan tahay. Waa mid ka mid ah hablaha neceb warbaahinta, waana ka soconaynaa. Waayahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaynu markaasi leenahay. Hala share gareeyo muuqaalka. Dadka kommentiyadooda ayaynu akrinaynaa. Alla maxaa gobolku xalaabay bay markaasi mid ka mid ah taageeraheena na soo dhahaysaa. Waa mahadsantaa walaal. Waayahay, gawaari kala duwan ayaa markaasi goobtan soo gaaraysa. Waayahay, gawaari kala duwan ayaa goobtan soo gaaraysa. Waxaa goordhow warbaahinta la hadlaya guddoonka degmada. Waayahay, arrinkan Gurceel ayuu ka taagan yahay maanta.
Waayahay, dadka meesha soo gaaray ayaa aad u fara badanaya. Waxaadna moodaa magaaladii oo dhan in halkan ay isugu imaanayaan kadib markii arrin naxdin leh uu maanta halkan ka dhacay. Waayahay, sheergareeya. Warbaahintu waxay diyaar u tahay arrimaha markaasi iyo dhacdooyinka taagan inay soo gudbiso. Waayahay, halkaas ayaa la tuban yahay oo markaasi ay dadku aad u fiirinayaan, waana halka uu yaalla meydka gabadha 9 bilood la la'ay. Waa ka waxaad moodaa in guddoonkii iyo markaasi qaar ka mid ah wasiiradii ay halkaa ka qulquleen oo ay isaga tageen goobta kadib markii ay baaritaano iyo macluumaad arrinkaa la xiriira ay sameeyeen, iyagoona warbaahinta dib ula hadli doono sida ay qaar ka mid ah ay sheegeen. Waayahay, dadku waxaad moodaa in raxan raxan uu meel u taagan yahay, iyagoo markaasi arrinkan si weyn uga argagaxsan. Waayahay, fadlan sheergareeya. Haddii aad tahay qof dhiig ama damiiru ku jiro, fadlan muuqaalkan sheergareey si dadka kale ay markaasi ugu quus qaataan, weliba in gabdhuhu ay markaasi aysan dayacmin, si waalidiinta markaasi ugu quus qaataan. Dayaca gabdhaha dad badan waxay aaminsan yihiin inay keenaan kala tagga waalidka oo markaasi ay saameyn ku yeeshaan. Marka sheergareeya. Waa ka gaadiidka ayaa aad u soo badanaya. Waayahay, qof kale ayaan raadinaynaa warbaahinta la hadlo si markaasi dareenkiisa isna uu cabiro. Dadku waxay aad markaasi ama qarka ay ka saaran yihiin barkadda oo ah barkadda markaasi gabadha meydkeeda lagu arkay. Dad badan waxayna weydiinayaan goobtan. Halkan waa Guriceel, saaxiibayaal, waa Dabayl ayaa halkan la dhahaa, waa barkad Dabayl. Dadka ama reer Guriceelka aad u yaqaanaan, waa goob caan ah, magaalada waqooyiga ayay ka xigtaa, waxaana degan markaas dad aad u fara badan. Dadku waxaa laga cabsi qabaa in carruurta yaryar ay barkadda ku dhacaan, iyagoo markaasi eegaya. 400 oo qofood ayaa lifekan si toosa ugu jirto. 400 si xushmad leh waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan si markaasi dad badan uu muuqaalkan u gaaro iyo arrinkan Guriceel ka taagan. Waayahay, carruurta ayaa looga digayaa in barkadda ay ku dhacaan, maadaama ay tahay barkaddan mid aad u weyn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaynu leenahay. 9 bilood ayaa gabadhan la la'ay. Waxaa suurtagal ah adiga leefka daawanaya in gabadhan Facebookaada aad soo dhigtay adigoo dhahayo gabadhan ayaa la la'yahay, ciddii aragta camal halala soo xiriirto, laakiin maanta ayaa meydkeedii la arkay. Fadlan ka saar Facebookaada haddii ay ku jirto meydkan. Maanta ayaa la arkay. Goordhow waxaan filaynaa inay nala hadlaan hooyooyinka markaasi ama hooyada dhashay gabadha iyo waalidkeeda inaan la xiriirno aynu goordhow ku rajo weynahay. Waxaa haatan soo gaaraya goobta ardaydii iskuulleyda ahayd oo markaasi xilligan goobihii waxbarashada laga soo fasaxay. Waa 7 saac oo duhurnimo ayay saacaddu madaxa sii gelinaysaa, waana xilli aad u kulul, balse dadku ma dareemayaan kuleelkaasi oo waxaa ka weyn arrinkan taagan. Waxay dadka istusayaan goobtii ay gabadhu markaasi meydkeedii laga helay. Waayahay, fadlan sheergaray muuqaalkan si bulsho badan uu u gaaro. Waayahay, dadka baraagtii ayay ku xoomeen oo barkadii ayay geesaha ka wada mareen, iyagoo markaasi gabadha halka meydkeedii laga soo qaaday fiirinayaan. Waayahay, dadka su'aalahooda ayaynu ka jawaabaynaa. Qof magaciisa ku sheegay Umuza Umu Zamzam ayaa waxay leedahay gabadhu waa meeqa jir? Gabadhu meeqa jir waaye? Gabadhu da'deeda ma gudbin karno, laakiin waa xilliga waa qangaar soomaha gabadha oo 20 bay jirtaa. Gabadhu waa meeqa jir, maama? Gabadha waa meeqa jir? Waa 20 jir. Gabadhu meydkeeda maanta la helo waa 20 jir. Ma ahan cunug yar oo saqiir ah oo la dhahayo barkad buu ku dhacay ama bahal baa qaatay, laakiin gabadhu waa 20 jir.
Gabadhu waa 20 jir, sida ay markaas inoo xaqiijinayaan hooyooyin goobtan ku sugan oo markaas aad u yaqaano. Ardada kala duwanaa ee iskuulaadka ayaa halkan soo buux dhaafinaya. Waayahay, fadlan share garey muuqaalkan. Waayahay, waxaa la keenay gaari markaasi la doonayo in lagu qaado meydka gabadha. Dadka ayaa halkaa markaas u soo badanaya, iyagoo markaas la sugayo in meydka gabadha la qaado. Waayahay, meydka gabadha ayaa haatan la wadaa oo waxaa la saarayaa gaarigan idiin muuqdo, iyadoo markaasi la rabo in lasoo asturo ama la duugo. Arrinkan ayuu maanta ka taagan yahay. Bulshadii reer Gurceel ayaa maanta halkan isugu soo baxday, waxa ayna ka hadlayaan arrin markaasi naxdin la. Waayahay, waa kaa. Waa kaa, halkaa baa gabadha. Waayahay, waa kaa, halkaa baa gabadha meydkeedii la gelshay. Waayahay, howlwadeennadan ayaa gabadha meydkeedii qaadaya. Meydkii gabadha ayaa halkaa la gelshay. Hooyooyinka iyo markaas dadka jooga aad ayay u naxsan yihiin oo arrinkan ayaa ah arrin aad looga argagaxo. Waayahay, meydkii waa la saaray. Gabadhu waa 20 sano jir. Dadka su'aalahaas weydiinaya, gabadhu waa 20 sano jir. Markaan wixii ka dambeeya meydka ayaa la asturayaa oo la soo duugayaa. Waxaynu rajaynaynaa in aan hooyooyinka qaar la hadalno. Waayahay, haye, ma hadle, bal ka hadal maanta waxaa halkan ka soo doontay. Magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Ifraax Nuur Macalin.
Haye.
Waxaan meesha aan u nimaanay isaan uga qayb qaadano walaashan khaaliya oo tiiraanyo aad u kulul laga qaadi karo.
Aad iyo aad.
Walaahi dareenkeena ma qiyaasi karno, sababtoo ah gabar walaasheena oo saan ah beernaxaan beer aan xamalahan qofka soo yeelay. Maadaama waxaan dadka anagana waxaan baryayna Ilaahay uga baryaynaa gabadhaas jannada firdowsa geeyo. Wixii oo u geystay nabarkaas u geystana Ilaahay isagana ciqaabtiisa dhulka uga shubo, adduun iyo aakhira bas Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, aad ayuu umahadsantaa. Waa mid ka mid ah gabdhaha Gurceel ku sugan oo arrinkan si weyn uga dhiidhisay, iyadoo markaasi dareenkeeda cabiraysay. Baabuurkii qaaday ayaa markaas sii soconaya. Goobtiina waxay noqonaysaa goob faaruq ah, iyadoo markaas halkan ay tahay gabadha barkadii markaasi, iyadoo weliba biyo ku jiraan. Qofka saas sameeyey qof markaasi kolley adduun iyo aakhiro ku dhiban ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu gabadha meydkeedii dhigay. Dad badan ayaa codsanaya. Halkaas ayuu gabadha meydkeedii dhigay oo jawaanka halkaas idinkaga muuqdo ayay gabadha ku jirtay. Jawaankuna dabcan qoraxda eber ka dhigtay. Halkanna waa halkii dheecaanka gabadha uu ku baxay. Xilliga barkadda lagu soo ridan waxaa naloo sheegay in barkadda ay biyo ka buuxeen. Marka maadaama ay barkadda biyo ka buuxeen, lama dareemi karo waxa ku jiray, urkeedana lama dareemi karo, ama karka qofka markuu dhinto lama dareemi karo, sida aan ogsoonahay. Waayahay, waynu soconaynaa. Bulshadii Gurceel ayaa marka halkaa kasii dureyrayso, iyadoo markaasi la filayo in la isugu tago qabuuraha gabadha lagu aasayo. Ilaahay ha u naxariisto ayaynu leenahay. Waayahay, asxaabta, share gareeya live-ka. Waxaa suurtagal ah inaan kasii baxno, maadaama shaqooyin kale aynu leenahay oo warbixino kale aynu diyaarsan rabno. Waayahay, warbaahintii ayaa qaar ka mid ah gabdhihii la hadlayso. Warbaahintii ayaa markaasi gabdhaha codad ka duubayso. Bahna ma codad ma qabsatay? Maamooyin ayaa nagala. Hal iyo laba qofood oo dareenkooda cabiro, hal iyo laba qofood oo hooyooyin ah oo gabdhaha sidan loo gelaya ka dhiidhiyo, dareenkoodana cabiro. Cubaydow, kaale, kaale, ka duub maamooyinka. Hal iyo laba maamooyin ah oo gabdhaha qaabkaas iyo ka dhiidhiya arrinkan ayaa loo baahanya. Mikrofoonka la soo bax, hooyo u dhiib. Waa aaday u fajacsan yihiin. Haye maamo, hal iyo labo dareenkaaga maanta iyo gabadha sida loo gabadha hooyadeed maanta. Waayahay, gabadha hooyadeed ayaynu la joognaa, innagoo markaas xaafadda ku waraysan doono. Haye, bal gabadhaada iyo intaad la eed. Haye, waa habayarteed gabadha. Waxay la dhalatay hooyaday gabadha dhashay.
Haatan ayay warbaahinta hor fadhidaa. Asxaabta sheergareeya muuqaalkan si dad badan uu sii gaaro. Hooya, haye, bal gabadha iyo xilligii la la'ay, maadaama gabadha gabadhaadii ay tahay oo aad ka warqabtay. Haye.
Gabadhaas gabar yar bay ahayd.
Haye.
Magaaladii joogtay. Gabar yaroo wax baratay ahayd.
Aad iyo aad.
Sidii ay magaalada u joogtay, subax subaxyada kamid ah la waayey.
Aad iyo aad.
Meel ay ku dambaysana waa la waayey.
Oo gabadha meeqa bilood bay haddaad qiyaas ahaan aad is leedahay way maqan tahay?
Sanad, sanad, sanad.
Gabadha waa kaa hooyadii markaasi dhashay sanad iyo 7 bilood ayay maqan tahay.
Adiga 7 bilood meel.
Dabcan Facebookyadana waa laga raadiyey. Waa 8 bilood.
8 bilood.
Aha, haye, bal hooyo, gabadha markii soo bixisay ma arigii soo raacday mase goobteeda waxbarasho baa gabadha laga helay? Haye.
Guriga ayay joogtay.
Haye.
Goor subaxa ayaa u dambeeyey.
Haye.
Kolay way labisatay, magaalada xaggeeday aaday.
Haye.
Meel ay markaas ay ku socotana cidina garan mayso.
Sax.
Hadda sidiina waa loo waayay.
Aaladaha lagu hadlo oo telefoonka gabadha ma lahayd?
Way lahayd, laakiin taleefankeeda weyn oo shaashadda way ka tagtay.
Haye.
Gurigu yaallay.
Telefoonkeeda weyn ka tagta, moobeelka yarka ay qaadato lafta ugu daaranta.
Yaray qaadatay. Mobeel yaray qaadatay.
Haye, marka ma yaa marka hooyo markaad fiiridid gabadha iyo xilligay maqneed, tuhumo ma jireen oo shakhsiyaad aa ugu tuhmaysiin ama xaafadoo kale tuhumaad ka jira oo shakhsiyaad gaara lagu tuhmaya ma jireen?
Maya, qof gooniya oo annagu aan ku tuhmaynay haba yaraatee ma jirto. Gabadha 2 beri kabacdiyaa la isweydiiyey.
Gabadha hooyadeed ma oris cod ka duuba? Haye.
2 beri kabacdiyaa gabadha la isweydiiyey. Gabadhii markii la isweydiiyey, shirkaddaa la tegey.
Haye.
Shirkadda markii la tegey, waxaa la yidhi gabadhaasaa naga maqan. Gabadhaa naga maqan markii la yidhi, bal noo raadiya lambaradeeda. Amar uma qabnay dheheen.
Qoladii shirkadda baa sidaas dhahday?
Haa.
Aad iyo aad.
Amar uma qabnay dheheen. In badanaa lagu laalaabtay. Ugu dambaystii
Lafaheeda waxaa bacda ayay yaalaan.
Dambaystii waxay dhaheen, annagu haddii aan raadinay lafaheedii iyagoo laba ah, waxay yaalaanaa la yidhi bacda.
Bacda oo ah Matabaan ka shisheeda.
Ka shishayso.
Aha, waaxad Hiiraan.
Iyagoo dansan, haa.
Haye.
Marka lacaga ankee lagu tuuray. Lacagtii ankee markii lagu tuuraa, waxaa la fiirinayay bal in lagala baxo La isticmaalo.
oo la isticmaalo. Aad iyo aad.
Lacagtii waa la isticmaali waayey.
Haye.
Markii la isticmaali waayena, annagu waxay dhaheen maadaama halkaas aan annagu ku aragnay, meel kale uma bixi karno. Soomaalina dhihin meel kale oon u bixino ma haynaa la yidhi. Intaasaan noogu dambaysay.
Haye, waa warbaahintii waay, weli waa la hadlaysaa.
Caadi aan rabnaa official media TV inaan duubano.
Qabo, codka qabo. TV.
Raalliga.
Sax.
Kelmateen yaraan rabnaa inaan Maniirka hadda live telefoon kaaga duuba.
Kalimateen. Live Si macnaha gabdhaha kale ama hooyooyinka kale gabdhahooda ay u ilaashadaan, fariin baad u tahay maanta hooyooyinka kale.
Kamerada rabnaa inaan codka Ma magacaada noo sheeg.
Waayahay.
Dahabo, maxaa lagugu daraa? Dahabo Cali, bal waxaa ka warantaa gabadha hadda meydkeeda meeshaan laga helay. Maxay isu tihiin? Sax, habarar baa u tahay. Haye, goormaa la waayay?
8 bilood ayay maqan tahay.
Waa gartay.
Gabar yaroo wax baratay ahayd, adigu sana 18aad ay ku jirtay. Waxbarasho ayay magaalada u joogtay. Reerkeeduna inta badnaa hooyadeed iyo aabaheed xagga miyigay jireen, iyaduna waxbarasho ayay u joogtay.
Waa gartay.
Magaalada u joogtay.
Waa gartay.
Sidii gabadhu ay saas u ahayd oo waxbarashadeeda ay u aadaysay, subax subaxyada kamid ay labisatay, magaalada xaggeeday aaday, annagoon garanayn meel hadda markaas ay ku socoto. Kollay gabdho yaryaraa la joogay.
Sax.
Gabadhii 2 beri kabacdi, qof hadda waa iska dhalinyaraha, waad ogtahay, qofku asxaab badan iyo waxbuu iska leeyahay. Gabadhii haddii la macnaha la isku haleeyo oo la yidhi ama eeday jirtaa ama habaryaray jirtaa, la waayey. Lambarkeediyaa la wacay, lambarkeedii wuu dansan yahay. Laba taleefanay lahayd, taleefanka weyn oo shaashada way ka tagtay oo boorsadeeda ku jira, mid yaroo oo waxay siatay yar kuwa gacanta ah. Haddii dadkii isweydiiyey oo la waayey, 2 berina la joogo, adiga qolada shirkaddaa loo tegey. Waxaa leeyahay qofkaasaa naga maqan, meeluu ku sugan yahana ma naqaano. Adiga amar uma qabnay dheheen. Adiga ku noqnoqosho badan waxay dhaheen waxaan aragnaa lafaheedii iyagoo yaalla bacda. Haa, telefoonka laftiisii.
Simkaarka.
Haa, simamkii, haa. Waxay isirtay lacag wiil yaroo walaalkeeda lacag ku tuuray, bal in lagala baxa iyo in kale. Lacagtii waa lala bixi waaye.
Lacagtii markii lala bixi waayey, iyaguna waxay dhaheen wax dambe oo hadda aan ka qaban karno ma ay jirto. Halkaasaana noogu wardambeeyey.
Hadda sidee lagu ogaaday inay meesha?
Hadda waxaa lagu ogaaday sida hadda annaga naloo sheegay, gabar yar ayaa waxaa la yidhi saaka ari soo kaxaysay. Laba gabdhoodoo yaryaray ahaayeen. Labadii gabdhood way macnaha way fara ka ciyaareen, kaba iyo waxbay iska tuuriyeeyeen. Kabaa mid yar uga dhacday. Kabtii markay uga dhacday, meeshay gashay, kabtii ka doonatay. Kolley xukunka ahaa inay waxaan aragto. Meeshii mindhaa kabtu ay ku dhacday iyo waxaa yaalay mindhaa lafaha ayaa yaalay. Kabtii soo qaada markay istirina, waxaa leeyahay madaxaan oo wax jawaanka ku jiro ay soo qabatay. Soo qabashadii canugtii yareed way qaylida, waxaana maxay yihiin, neef miya, wax saasa. Islaan weyn oo meeshii socotaa ku leexatay. Islaantii markay ku leexatana wixii aragtay, dabcan wayna ogeyd gabadhan in la waayo. Way aragtay wuxuu inay madax yihiin. Wixii way fiirfiiriday, jawaankii ku jiraan madaxii, wixii waa ka furtay. Waxay soo wacday gabar kale oo abbaaye ah. Waxay tiri, "Abbaayoy, gabadhii noocaas ahayd ma la helay?" Mayay tiri. Waxay tiri, "Wax aan ka yaabnay oo calaamadaasna leh ayaan meeshaan ku aragnay." Meeshii waa lasoo kala cararay, waa la yimid. Markii la yimidna gabadhii waxaa la arkay astaamaheedii, astaan ilig jabnaa, dhar subaxii ay qaadatay oo gabadhii ay ka jaratay ay joogto, oo ay tiri go'a iyo diraca labadaba ana iga gadatay. Waxaa lagu aqoonsaday iligaas jaban iyo dharkii oo wax yari ay ka dambeeyaan. Intaasaa lagu aqoonsaday. Kabacdina hadda warkii waaba baahayba.
Laamaha ammaanka hadda maxay awal laamaha ammaanka ma u geyseen gabar inay idinka maqan tahay saldhigga iyo ma raadiseen?
Wallaahi hooyo, aniga ammaanka, laamahaas ammaanka anigu hadda ma sheegi karo oo hadda dadku iska fara badan yahay, laakiin aniga intaas ayaa iigu wardambaysay, intaasaa iigu wardambaysay.
Hadda maxay idin dhaheen? Ma iswarsateen?
Dadku waa fara badnaa hadda, arrinka ragaa la socday, laakiin aniga hadda waxay dhaheen warmaha ay kolley markii arrinka la arkay dadweynihii waxayba damceen inay soo qaadaan lafaha la soo aruuriyo. Qolooyinka maamulka yidhi ha qaadinina, meeshii waa la tegayaa. Waxaa tegaya bahda saxaafadduna waa tegay, maamulka waa tegaa, bal ha laysla arko.
Dareenkaa rabnaa marka in dadka waalidka ah, gabdhaha iyo caruurta, dad badanaa magaalada joogo, sidaan hadda u damqanayso ehel qof kasta gabar ka maqnaan karta magaaladana way kusoo badbadanayaan falalka noocan oo kaleeta ah. Waxaana hadda la rumaysnaan karaa in falkan uu yahay fal la maleegay oo dhacdooyin kale ay la socdeen. Marka dadka waalidka ah guud ahaan magaalada jooga maxaad leedahay adigoo raba inaad yani baaq ugu dirto marka loo fiirsho gabdhaha yararka oo carruurta iyo xaafadaha jooga?
Ooyo, hadda kolley dhibka jira waa loo jeedaa, qof walbana haddee damiiraa ku jira. Hadda waxaan qaban karno oo kolley hadda annagu aan qaban karno male, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa annaga in dhibkan uu naga kor qaado, in maaragtay la iska kaashado oo bal gabdhaha iyo arrinkooda iyo lala socdo, maadaama gabdhihii hilib bisilba ay iska noqdeen. Taasun baan dareemaynaa, maahane wax kaloon hadda dhihi karnaan balla aragba. Aad baanan uga xunna arrintaas.
Laakiin adduunka waxaan ka codsanaynaa maan ku darta hawreer in gabadhaasna loo baaro falkeeda.
Iska dhaafa. Waayahay, taa waxay ahayd habayarta dhashay, habayarta la dhalatay hooyada dhashay markaasi. Ya waayahay, marka waayahay asxaabteena, live-ka gabaheena waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan share gareeya muuqaalada si asxaab badan ay u gaaraan. Dadkii waa ay kala tageen oo goobtii waxay noqotay goob faaruq ah. Arrinkanna waxaa ku raad jooga maamulka oo warka soo saari doono. Sidaas iyo nabadgelyo. Ha ya may marka hore aan qiimeyn ma hadlaa gudoomiye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan share gareeya muuqaalkan, share gareey si uu dad kale oo markaas aad u fara badan soo gaaro. Toos Gurceel iyo arrin naxdin leh. Waxaa saakay abbaaro 30 daqiiqo ka hor, may maku hayo, 30 daqiiqo ka hor la arkay gabar markaasi in muddo ah la baadigoobayey oo markaasi la arkay iyadoo markaasi jarjaran oo markaasi maro ku dadan. Bulshadii Gurceel isku soo baxday. Waa kaa, waa afaafka hore ee magaalada Gurceel, gaar ahaan halkan waxaa la yidhaahdaa Bareeg Dabayl ayaa la dhahaa.
Arrinkan oo ah arrin bulshada ka argagixiyey. Waa ka gaadiidka kala duwanaa ayaa markaasi soo buuxdhaafinaya goobtan. Goobtan waa goob markaasi magaalada afaafkeeda hore ah, waa Baraag Dabayl. Halkaa waxaa lagu arkay arrin naxdin leh. Gabar in badan la baadigoobayey ayaa waxaa la arkay iyada oo markaasi jarjar maryo markaasi ku dhex jirto. Sheergareeya asxaabta si asxaabta kale u gaarto. Goordhow muuqaalaan ka soo diyaarinayna, waan idinla wadaagi doonaa warbixinada Gurceel. 11 bilood ayaa la weysan yahay ayuu hayaa mid ka mid ah asxaabta sida aadka ah barnaamijkan ugu dhaga duleelay. Haatan ayaana lasoo wargel halkan yimaaday. Bulshadii Gurceel isku soo baxday, waxayna la yaaban yihiin arrinkan iyo waxa xilligan kusoo aadiyey gabadha. Waxaana loo sheegay in ay ahayd meeqsan jir waa gabadha. Gabadha waa gabar weynaa lale. Gabadha meydkeedu yaalla waan tegaynaa oo gordhow ayaynu u tallaabsan doonaa. Asxaabtaas ahaatee ha soo bataan. Mooyinkii, caruurtii iyo dhallinyaradii ayaa halkan soo tuban. Waxaa xusid mudan in markaasi halkan ay joogaan dad kala duwan. Gabadha qaraabadooda ayaynu goordhow la xiriiri doonaa. Waa injineer markaasi muuqaal halkan ka diyaarinaya. Marka asxaabta soo bata, muuqaalka sheergareeya. Wixii su-aalaha aad qabtaan waana soo weydiin kartaan, waan idinkaga jawaabaynaa. Bulshadii Gurceel ayaa isku soo baxday kadib markii arrinkan uu noqday arrin argagax leh. Maamulka degmada xubno ka mid ah ayaa halkan ku sugan oo barnaamijkan iyaguna markaasi rabo inay eegaan. Marka waxay noqotay arrinkan arrin si weyn looga argagaxo. Qaar ka mid ah bulshada ayaynu goordhow microfoonka la dhex qaadi doonaa, inagoo su-aalo ka weydiin doona waxaa halkan ka jira. Marka muuqaalkan sheergareeya. Cabduqaadir Siise ayaa idin warramaya. Waayahay, aadaa u badantihiin asxaabta, way soo badan wayaan. 16 qofooda halkan uga jeedaa. 16kiinaba sheergareeya si markaasi bulsho kala duwan ay markaasi u gaarto. Warbixinta oo diyaarsan oo dhiidgareysanna goordhow ama galabta ayaynu markaasi baahin doonaa, inagoo markaasi waalidkeeda iyo qaybo kala duwanba warbixinta ku eegi doono iyo gabadhan xilligan waxaa halkan looga helay. Dad badan waxay isweydiinayaan su-aasha ah gabadha imise ayay markaasi maqneyd. Gabadhan waxay maqneyd muddo ku dhow 11 bilood. Ilawareedyo waxay sheegayaan 9, halka ilawareedyo qaarna ay sheegayaan 11 bilood. Marka waynu eegi doonaa. Bulshada Gurceel ayaa warbaahinta aad u neceb, iyagoo dagaalan xoogan kula jiraan qaar ka mid ah markaasi warbaahinta, mana jecel bulshada Gurceel inay warbaahinta kasoo hormuuqdaan. Waayahay, kabtan waaye. Marka inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Goordhow ayaynu tegi doonaa gabadha halka ay ku aas markaas meydkeedu yaallo oo maro markaas ku duuduuban. Hase ahaatee muuqaalka hala sheergareeyo, muuqaalka hala sheergareeyo. Su-aalaha dad qaarna soo weydiinayaan, halkan waa Gurceel, gaar ahaan Baraag Dabayl. Waa barkad weyn oo markaasi dhallinyarada jiilka soo koraya markaasi ay ku dabaashaan. Laamaha amniga ayaa haatan muuqanaya oo markaasi bulshada kala horaya, iyagoona meyd dadka dhexdooda yaallo. Marka waan soo fiirinaynaa dadka, waxaa waaye waan soo fiirinaynaa. Waa kaa, waayahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadha halkan ayay taallaa. Maradan aad u jeediin ayay gabadhu markaas ku dadan tahay. 11 bilood ayaa meydkan la la'aay. Bulshadii Gurceel ayaa tuban. Waayahay, hala sheergareeyo muuqaalka, muuqaalka hala sheergareeyo. Waayahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 9 bilood ayay dadku markaas waxay sheegayaan in la la'yahay. Halkan ayay gabadhu ku dadan tahay. Bulshadii ayaa aad markaas magaalada iskugu soo baxday. Halkan waa Gurceel Janaad, ma lagu arag arrinkan. Waa kaa, qof ayaa feydayo iyadoo markaas ay feedayaan madaxooda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kaa, waa kaa madaxii gabadha, waa kaa madaxii gabadha, waa kaa, waa kaa. Dad ayaa isku tubaya. Waa kaa, waa la dadayaa, waa kaa, waa la dadayaa.
Dadka qaar way fiirinayaan inay aqoonsadaan ayay rabaan. Waa kaa, waa la dadayaa meydka, waa la dadayaa. Dadkan oo u badan haween ayaa markaas soo buux dhaafinaya halkan. Fadlan share gareeya si aan markaas idinkula wadaagna warbixinada deegaanka ka jira. Ya mid ka mid ah hooyooyinka waxay noo xaqiijinaysaa in mididii gabadha lagu gowracay ay meesha ku jirto. Haye, maxaa ka taqaanaa arrinkan? Muxuu ku saabsan yahay?
Yaa yaqaanada saaka salaada gabdho yar ari soo kaxeeyaan.
Haye.
Intii la soo baxa arkay.
Haye, gabadhan ma la garanayaa?
Garanaa, hooyadeeda joogta, iligaas bidixdaa jabsan tahay, waa ayadiyaa.
Sax, meeqa bilood bay hooyadeed leedahay gabadhan? 9, bishaana 9 ku ah. Ha, haye, marka xaggee gabdhaha ay ku arkeen? Marka halkan haddii la keenay, halkee lagu arkay meydka?
Ari kaxeynaa yar yara, gabdho yar. Arkay ilkiya soo jeeda.
Haye.
Midaa koob uga dhacda sababta ka soo baxsan.
Haye.
Abaayo, waxaan da baraagta dhex yaal, baraagta dhexdeedaa la dhigay waxa.
Barkadan ayay dhex yaaleen.
Ku jiraana lagu rido.
Ha.
Kadib biyo ku jiraan, ilmaha xataa ku qubaysan jira waxay dhaheen waa arki jirnay jawaanka, waxaan moodaynay dhaheen wax qashin ku jira.
Ha, marka waa barkadda ayaa lagu arkay, mar horaan lagu riday. Waayahay, aad u mahadsan tahay. Bulshadii ayaa markaasi tuban halkan. Fadlan muuqaalka share gareeya si asxaab badan uu u gaaro. Goordha waxaan la xiriiri doonaa hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta kasoo hor muuqan doonto iyo iyadoo ka hadli doonto gabadheeda iyo inta beri ay leedahay. Waayahay, barkadda ay gabadha ku jirtaan idin tusayaa. Waa kan halkan waa barkadda ay markaas gabadhan ku jirtay oo ay gabdhuhu saaka ku arkeen. Waa meel biyo galeen ah, saad u jeediin. Jawaankii waa kaa oo gabadha markaasi ay ku dhex jirtay. Halkaas bay gabadha ku jirtay oo ah jawaankaas. Marka arrin la yaab leh ayay noqonaysaa. Maamadii haatan hadlaysa waxa ay sheegtay in markaasi gabadha meesha lagu riday iyadoo biyo ku jiraan barkadan. Waxaan ogsoonahay xilliga roobaadka in barkadan ay buuxsanto. Marka dhalinyaro badan oo dabaalanaysana waxa ay sheegeen in dhowr mar ay kor tageen, laakiin ay u maleeyeen jawaan khashin ku jiro. Hooyadaasna gabadheedii waxay la'eed 9 bilood, sida markaasi la inoo xaqiijiyey. Goor dhow ayaynu maamada markaasi gabadha dhashay la hadli doonaa. Bulshadii Gurceel ay aad u soo badanayso, iyagoo arrinkan uu noqonayo arrin markaasi naxdintiisa wato. Gurceel ayay maanta arrinkan ka taagan tahay. Waayahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Tiraayadaan la qaybsanaynaa. Waa laga feedayaa, marada ayaa laga feedayaa mar kale. Marka dadku waxayna weydiinayaan sidee lagu aqoonsaday. Aqoonta lagu aqoonsaday, iligii jabnaa ayaa weli jaban oo markaasi gabadha ilig ayaa ka jabnaa. Hooyadeedna saasay ku aqoonsatay. 9 biloodna waa ay la-eed. Dhowr mar social media ama Facebook waa laga baahiyey, hase haatee maanta ayaa meydkeedii la helay, iyadoo weliba xilli hore markaasi dhimatay. Wararkan waxay sheegayaan in gabadha la gowracay, maadaama la sheegayo in jawaanka uu ku jiray mindi, taana ay ka dhigan tahay in gabadha markaasi la gowracay ama la bireeyey, kadibna barkadan oo biyo ku jireen lagu soo kortuuray. Waayahay, laamihii amniga ayaa yimaaday, taliyayaasha kala duwan ayaa halkan soo buux dhaafinaya. Bulshadii Gurceel ayaa aad u badan, waa ay soo badanayaan bulshada Gurceel, iyagoo arrinkan markaasi naxdin weyn ah ku haya. Fadlan share gareeya arrinkan oo ah arrin si weyn looga naxay. Waayahay. Waxaa la filayaa in goordhow laamaha amniga iyo guddoonka ay halkan ka hadlaan, iyagoo weliba ka warbixin doono qaabka ay wax u dhaceen iyo laamaha amniga fariimaha soo gaaray. Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Fataate ayaa halkan yimaaday, isagoo goordhow la filayo inuu dadkan la hadlo si uu markaas u ogaado jooga. Laamaha amniga ayaa celinaya. Gudoomiye Faarax Fataate ayaa haatan u kuurgalaya qaabkii gabadha ay wax u gaareen, iyadoo weliba loo sheegayo in gabadha ay barkadan markaasi ay ku jirtay, jawaankaas ayay ku jirtaa la dhahoyaa guddoonka. Gudoomiyihii Faarax Fataate ayaa warbixintan raadinaya. Waa ka gudoomiyaha oo arrinkan hubinaya. Madaxeeda halkaa buu ku jiraa sida dadku ay sheegayaan. Fadlan share gareeya.
Laamaha amniga ayaa feedaya si uu guddoonka u arko. Laamaha amniga ayaa markaas ku mashquulsan arrinkan naxdinta leh ee maanta Gurceel ka taagan. Gurceel waxaan ogsoonnahay inay ahayd magaalo amni, laakiin sida la sheegayay 9 bilood ka hor ayaa gabadhan la waayey. Marka waa yahay, meel kore ayaan fuulayaa si guud dadka meesha jooga aan idin la wadaago. Soona dhawaada asxaabta, share gareeya. Waataa bulshadii Gurceel oo halkaas isugu soo baxday saakay kadib markii lagu soo wargeliyey meydka gabadhan. Hooyada gabadhan dhashay ayaa goobta ku sugan oo welina waan haleeli laanahay, inagoo rajeynayna in goordhow warbaahinta aan hor keenno. Marka share gareeya muuqaalkan. Gabdhaha qaar warbaahinta ayay ka cabanayaan maadaama ay markaas warbaahintu ay moodaan in saameyn gaara ku yeelanayso. Hase ahaatee waan ka soconaynaa. Ismaan, haye, maxaad saaka aragtay? Haye, saakay dareenkaaga waa sidee? Haye, gabadhan meeqa bilood la la'ay? Haye, dadku hadda maxay arkayaan? Waayahay, waa yaaban tahay, waynu ka soconaynaa. Laamaha amniga ayaa weli mashquulsan sidii ay markaasi arrinkan looga hadli lahaa. Waayahay, dadka kommentiyadooda ayaynu ka jawaabaynaa. Dadku qaar waxayna weydiinayaan yaa falkan geystay. Ma naqaano asxaabay falkan waxa geysatay, mana ka hadli karno, laakiin waxaan xaqiijin karnaa oo keliya in meydka gabadha uu halka yaallo. Wararkuna waxa ay sheegayaan ama sida aan goordhow idin tusayba, waxaa la arkayay mindi markaasi iyo markaasi gabadha meydkeedii oo jawaan ku wada jiro. Taa ayay ka dhigan taha marka gabadha in la gowracay. Barkaddana waxaa lagu riday baa la leeyahay iyadoo biyo ay ku jiraan. Markii barkaddii biyihii ay ka dhammaadeenna, saakay gabdho ari soo raacay ayaa markaas ama ari kusoo soofiyey magaalada bannaankeeda ayaa kab uga dhacday. Kadibna mid ka mid ah gabdhihii ayaa waxay maagtay kabta barkadda kala soo bax, kala soo bax. Markii maagtana waxay haleeshay arrinkan. Arrinkanna wuxuu noqday arrin si weyn looga argagaxo. Gabadhana waxaa la la'ay 9 bilood. Facebookyada oo Facebookayga uu qayb ka yahana waan ku baahinay in gabadhan la baadigoobayo. Hase ahaatee saaka ayaan la kulannay markaasi geerideydii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun ayaan leenahay. Share gareeya muuqaalka si asxaab badan oo u gaaro. Waayahay, laamaha amniga ayaa jawaab laga sugayaa guddoonka oo la filayo in goordhow uu la hadlo warbaahinta. Waayahay. Waayahay, meel dalcad ah aan isku dayaynaa inaan fuulno si warbixinta aynu idinkula wadaagno. Qole ayaan si gaara u xamanaynay. Marka live-kan share gareeya si asxaab badan ay markaas u arkaan. Fadlan share gareeya live-kan. Waayahay, barkadu waa kaa. Dad badan waxayna weydiinayaan barkadana tus. Barkadu waa barkadan weyn oo markaasi biyogaleen ah. Halkan waxaa la yidhahdaa waa baraag dabayla la dhahaa. Halkaas ballayaa ku yaallo, inta barkadii baa ku taallo. Xilliga roobka halkan way buuxsantaa oo meelahan lama istaagi karo. Dhallinyarada ayaa markaas usoo dabaaltagto. Marka waxaa la leeyahay, wararku waxay sheegayaan in gabadha barkadda oo biyo ku jiraan markaasi gabadha lagu riday jawaanka oo afka ka xiran.
Iyo mindida oo ku jirta markaasi. Waayahay, mar kale ayaynu gabadha kor tegaynaa meydkeeda si aynu u xaqiijino. Waa ka halkaa buu meydka yaallaa, halkaa buu meydka yaallaa. Meeshan waa xaggee bay dad badanna dhahayaan. Halkan waa Gurceel, magaalada Gurceel waaye. Barkaduna waa tana afkeedii.
Halkaasaa laga qaaday.
Gabadhana halkaa baa laga qaaday. Jawaankaan soo dhaweyhaynaa. Gabadha jawaankaasi ku jirtay oo dhowr bilood ka hor lagu soo tuuray. Yaa gabadhanna meydkeeda meeshaas dhiiqada ka fogsan yahaa laga qaaday, halkaasaa laga qaaday. Marka waa sidaas. Mid ka mid ah hooyinka meesha ku sugan ayaa sidaa inoo xaqiijiday. Maamadii gabadha shaawe ma helayno? Waayahay, oo ay imaanaysa. Ha, ma helaynaa? Waxaa meeshaas ku wareysana marka xaafadeedaan ugu tegayna ayada. Dhib ma laha. Marka maamadii gabadha dhashay ayaa goordhow warbaahinta la hadlayso, inagoo xaafadooda markaas ku booqan doono. Fadlan share garey haddii aad tahay reer Gurceel ama reer Galmudug ama Soomaalinimo ay kugu jirto, si markaasi arrinkan ay dad badan markaasi ugu quus qaataan oo gabdhahooda meelo cidlaha u dirsado. Fadlan gabdhaha la waardiyeysto. Dad badan baa live-ka soo gelaya oo idhahaya isoo qabo saaxiib, si lagu soo qabto ma aqaano, raalli noqo. Marka waayahay, marba marka ka dambayso dadku waa ay soo badanayaan. Arrinkan markuu dhacana, Ilaahay amarkiis, cadar ayaaba cirka isku shareeray. Waa kaa bulshadii Gurceel, waa kaa bulshadii Gurceel oo markaasi bannaanka soo tubtay, iyagoo markaas si weyn arrinkan uga naxsan. Gaadiidka kala duwan ee magaalada ayaa halkan soo dhoobanaya. Waayahay, dadka kommentiyadooda ayaan akhrinaynaa. Fadlan commentigaada soo qoro, waaynu ku baahin doonaa. Gabar lagu magacaabo Nimcanalka, magaalada joogis ma lahan ayay leedahay. Abaay ka xarow ayaan ku leeyahay ane. Waayahay, asxaabta kale kommentiyadooda waan ka jawaabaynaa insha Allah. Gabdhaheenna xaroodaan ayaan leenahay, maadaama magaalada aysan joogis lahayn oo 9 bilood gabar la la'ay iyadoo gowracan la arkay. Waayahay, Tuuxu waa uu mahadsan yahay. Maxamed Cabdiweli Tuuxu waa mid ka mid ah saxafiyiinta ugu saameynta badan gobolka. Live-ka ayuu leeyahay iska sax saaxiib, waan iska saxayaa, wuu qalleecan yahay ayuu dhahoyaa Tuuxu live-kaaga. Waayahay, waan toosinaynaa, inaan toosinaan ku dadaalaynaa, maadaama ay dabayl aad u badan ay meeshan ka jirto. Ma hadlaysaa? In soo istaag. Waxaad ka hadashaa bal arrinkan iyo xilligan wax ku soo aadiyey. Sax, haye. Waaye.
Ilaahay waqtigu nalama sugo.
Aad iyo aad.
Ilaahay waqtigu nalama sugo. Gabdha ma haysano. Wiilasheena iyo qalaaya iyo jinni iyo balaayo meel taagan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaan inay si naga dhaqdo.
Gabadhan meeqa bilooda la lahay?
9 bilooda lala.
Haye, arrinkan marka qaab noocee ah baa gabadhan lagu arkay meydkeeda?
Gabdha yaryara, macnaha baraagtu way qalalneeda, arig ordaha kaxeeye. Hooyadeed ma hoyato, ma haysato. Intaasoo sano ay 9 bilood ay hooyadeed hurdo meel ku koray.
Aad iyo aad. Sorry, sorry.
Meelan wuxuu raadin ma dhaqaan. Gabdha yaryara waxaa la yiri ordaha ariga kaxeeye. Gabdhihii ariga kaxeeye la yiri, kabaa uga dhacday. Baraagta intay fiirinayeen. Kabtii la soo baxmaatay. Madaxaan foosha xun wuxuu u yahay. Madaxii hadday arkeenba madax la dareensan yahay inuu dad yahay. Aa meesha yaalla. Saasay ku soo arkeen. Hadda gabdha ma haysano annaga. Qoftii dhabta ku sida, qoftii caloosha ku sida, qoftay duurka u dirta, ma hayno gabdho. Waa adeegsaynaa qof qutulyoonkii raggii waxuu noqday nin xilkii laga tiriyey tanii abaarihii iyo taniyo colaadihii.
Aad iyo aad.
U xamaaladaan maagayna. Qutulyoonka wada raadsadaan maagayna. Dhibkaanana noo yaalla, ilmihii raggii yaana noo keenay.
Haa, marka yaa loogu tuhmayaa gabadhan? Yaa lagu tuhmayaa? Qaab noocee ahna markii hore loo waayay, hooy?
Ma aqaan, Ilaaha iga og. Ilaaha iga og. Tii nooloo taagano inay sida u dhiman doontaan aaminsanna. Tii dhibatoon maydkeeda markaan kor taagannahana inay sida taan aragna.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee soo koraya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa Horta marka hore dawladda waxaan ka codsanaynaa inay taladan wax ka qabato oo ragga wax ka qabato.
Aad iyo aad.
Haddii hooyo ay mas-uul laga yahay, dhibkaan uma yimaadin.
Aad iyo aad.
Hooyo qutulyoonay raadi maage.
Sax.
Gabadhii orod qutulyoonka wax ka raadiya laleeyahay.
Aad iyo aad.
Ama jaabadoon ama waxdoon aa laleeyahay.
Sax.
May garatay?
Aad iyo aad.
Dhibkaanaana u yaalla.
Sax.
Dhalinyaro inay tahay, inay balaayo kala tahay, in bele wax qalata tahay, ma garanayno.
Ma garanayno.
Haa, waxay tahay ma garanayno.
Baaqa gabdhaha u soo jeedinaya muxuu yahay? Gabdhaha yararka ah oo soo koraya.
Gabdhaha soo koraya. Haddii aabe aniga idayac tiro oo hooyadii gabadha dhashay oo dayac tiro, anna gabadhaan dayac tiri lahaa.
Sax.
Aniguna waa la yacanahay da'daydoo kale, gabdhuhuna waa la yacan yihiin.
Sax.
Ragga wax gabdhaha ka qabto iyo hablahooda.
Waayahay, waa mid ka mid ah hooyooyinka halkan saaka yimaaday, iyadoo dareenkeeda markaasi cabiraysa iyo warbaahinta la hadashay. Aadaan uga xunnahay ka warbaahin ahaan ficilkii xumaay ee Gurceel ka dhacay, iyadoo maanta reer Gurceelku ay markaas u yihiin maalin murugo. Hooyo kasta oo gabar ama wiil ka maqan yahana waxa ay markaas way ciiloonaysaa, waayo waxay aragtaa wax haatan muuqdo oo gabar 9 bilood la la'aay ayaa markaasi meydkeeda lagu arkay duleedka magaalada Gurceel. Waayahay, dadka kommentiyada soo qoraa iyo dadka nala socda aad u mahadsantihiin. Sheergareeya muuqaalkan. Bajaajleedii magaalada ayaa soo tubanaysa, iyagoo markaasi dad kala duwan ay markaasi magaalada ka soo daldalayaan. Afaafka hore ee Gurceel ayaanu marka saaka si toos ah idinkagala hadlaynaa. Waayahay, waa 6 saac iyo 45 daqiiqo ayay saacadda sii caga dhiganaysaa. Duhurkii, salaadii duhur ayaa ina hayso. Marka asxaabta aadaa u mahadsantihiin. Waxay noqotay arrinkan arrin si weyn looga naxo kadib markii gabar 9 bilood la la'ay meydkeeda lagu arkay duleedka magaalada Gurceel. Weliba barkadda waxaa la sheegayaa in barkadda oo buuxdo gabadha jawaan intii lagu xiro lagu tuuro, soo maa barkadoo biyo ku jiraan, si aan loo arag. Waayahay, baraagtii markii ay gurtay ama ay baraagtii biyihii ka dhammaadeen ayaa waxaa la arkay markaasi gabadhan yarta ah oo halkan lagu haayo meydkeedii. Gabadha jirjir ayuu jirkeeda u go'ay, waa la bireeyey, xubin xubin ayaa jirkeeda loo baabaashay, sidaad idinkuba arki kartiin. Oo silis oo dabar camal aha. Waayahay, silko ka wareeg, ka wareeg, waxyar ka wareeg. Siliskaas ayaa gabadha ku xiran. Waayahay, waa ay mahadsan tahay. Waa mid ka mid ah hablaha necab warbaahinta, waana ka soconaynaa. Waayahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaynu markaasi leenahay. Hala sheergareeyo muuqaalka. Dadka kommentiyadooda ayaynu akhrinaynaa. Alla maxaa gobolku xalaabay bay markaasi mid ka mid ah taageeraheena soo dhahaysa. Waa mahadsantaa walaal. Waayahay, gawaari kala duwan ayaa markaasi goobtan soo gaaraysa. Waayahay, gawaari kala duwan ayaa goobtan soo gaaraysa. Waxaa goordhow warbaahinta la hadlaya guddoonka degmada. Waayahay, arrinkan Gurceel ayuu ka taagan yahay maanta. Waayahay, dadka meesha soo gaaray ayaa aad u fara badanaya. Waxaadna moodaa magaaladii oo dhan in halkan ay isugu imaanayaan kadib markii arrin naxdin leh uu maanta halkan ka dhacay. Waayahay, sheergareeya. Warbaahintu waxay diyaar u tahay arrimaha markaasi iyo dhacdooyinka taagan inay soo gudbiso. Waayahay, halkaas ayaa la tuban yahay oo markaasi ay dadku aad u fiirinayaan, waana halka uu yaalla meydka gabadha 9 bilood la la'ay.
Waxaad moodaa in guddoonkii iyo markaasi qaar ka mid ah wasiiradii ay halkaa ka qulquleen oo ay isaga tageen goobta kadib markii ay baaritaano iyo macluumaad arrinkaa la xiriira ay sameeyeen, iyagoona warbaahinta dib ula hadli doono sida ay qaar ka mid ah ay sheegeen. Waayahay, dadku waxaad moodaa in raxan raxan uu meel u taagan yahay, iyagoo markaasi arrinkan si weyn uga argagaxsan. Waayahay, fadlan sheergareeya haddii aad tahay qof dhiig ama damiiru ku jiro, fadlan muuqaalkan sheergareey si dadka kale ay markaasi ugu quus qaataan, weliba in gabdhuhu ay markaasi aysan dayacmin, si waalidiinta markaasi ugu quus qaataan. Dayaca gabdhaha dad badan waxay aaminsan yihiin inay keenaan kala tagga waalidka oo markaasi ay saameyn ku yeeshaan. Marka sheergareeya. Waa ka gaadiidka ayaa aad u soo badanaya. Waayahay, qof kale ayaan raadinaynaa warbaahinta la hadlo si markaasi dareenkiisa isna uu cabiro. Dadku waxay aad markaasi ama qarka ay ka saaran yihiin barkadda oo ah barkadda markaasi gabadha meydkeeda lagu arkay. Dad badan waxayna weydiinayaan goobtan. Halkan waa Guriceel, saaxiibayaal, waa Dabayl ayaa halkan la dhahaa, waa barkad Dabayl. Dadka ama reer Guriceelka aad u yaqaanaan, waa goob caan ah, magaalada waqooyiga ayay ka xigtaa, waxaana degan markaas dad aad u fara badan. Dadku waxaa laga cabsi qabaa in carruurta yaryar ay barkadda ku dhacaan, iyagoo markaasi eegaya. 400 oo qofood ayaa livekan si toosa ugu jirto. 400 si xushmad leh waxaan ka codsanaynaa inay sheergareeyaan si markaasi dad badan uu muuqaalkan u gaaro iyo arrinkan Guriceel ka taagan. Waayahay, carruurta ayaa looga digayaa in barkadda ay ku dhacaan, maadaama ay tahay barkaddan mid aad u weyn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaynu leenahay. 9 bilood ayaa gabadhan la la'ay. Waxaa suurtagal ah adiga leefka daawanaya in gabadhan Facebookaada aad soo dhigtay adigoo dhahayo gabadhan ayaa la la'yahay, ciddii aragta camal halala soo xiriirto, laakiin maanta ayaa meydkeedii la arkay. Fadlan ka saar Facebookaada haddii ay ku jirto meydkan, maanta ayaa la arkay. Goordhow waxaan filaynaa inay nala hadlaan hooyooyinka markaasi ama hooyada dhashay gabadha iyo waalidkeeda inaan la xiriirno aynu goordhow ku rajo weynahay. Waxaa haatan soo gaaraya goobta ardaydii iskuulleyda ahayd oo markaasi xilligan goobihii waxbarashada laga soo fasaxay. Waa 7 saac oo duhurnimo ayay saacaddu madaxa sii gelinaysaa, waana xilli aad u kulul, balse dadku ma dareemayaan kuleelkaasi oo waxaa ka weyn arrinkan taagan. Waxay dadka istusayaan goobtii ay gabadhu markaasi meydkeedii laga helay. Waayahay, fadlan sheergaray muuqaalkan si bulsho badan uu u gaaro. Waayahay, dadka baraagtii ayay ku xoomeen oo barkadii ayay geesaha ka wada mareen, iyagoo markaasi gabadha halka meydkeedii laga soo qaaday fiirinayaan. Waayahay, dadka su'aalahooda ayaynu ka jawaabaynaa. Qof magaciisa ku sheegay Umuza Umu Zamzam ayaa waxay leedahay gabadhu waa meeqa jir? Gabadha meeqa jir waaye? Gabadhu da'deeda ma gudbin karno, laakiin waa xilliga waa qangaar soomaha gabadha oo 20 bay jirtaa. Gabadha waa meeqa jir, maama? Gabadha waa meeqa jir? Waa 20 jir. Gabadhu meydkeeda maanta la helo waa 20 jir. Ma ahan cunug yar oo saqiir ah oo la dhahayo barkad buu ku dhacay ama bahal baa qaatay, laakiin gabadhu waa 20 jir. Gabadhu waa 20 jir sida ay markaas inoo xaqiijinayaan hooyooyin goobtan ku sugan oo markaas aad u yaqaano. Ardada kala duwanaa ee iskuulaadka ayaa halkan soo buuxu dhaafinaya. Waayahay, fadlan sheergarey muuqaalkan. Waayahay, waxaa la keenay gaari markaasi la doonayo in lagu qaado meydka gabadha. Dadka ayaa halkaa markaas u soo badanaya, iyagoo markaas la sugayo in meydka gabadha la qaado. Waayahay, meydka gabadha ayaa haatan la wadaa oo waxaa la saarayaa gaarigan idiin muuqdo.
Iyadoo markaasi la rabo in lasoo asturo ama la duugo. Arrinkan ayuu maanta ka taagan yahay. Bulshadii reer Gurceel ayaa maanta halkan isugu soo baxday, waxa ayna ka hadlayaan arrin markaasi naxdin la waayahay. Waa kaa halkaa baa gabadha. Waayahay, waa kaa halkaa baa gabadha meydkeedii la gelshay. Waayahay, howlwadeennadan ayaa gabadha meydkeedii qaadaya. Meydkii gabadha ayaa halkaa la gelshay. Hooyooyinka iyo markaas dadka jooga aad ayay u naxsan yihiin oo arrinkan ayaa ah arrin aad looga argagaxo. Waayahay, meydkii waa la saaray. Gabadhu waa 20 sano jir. Dadka su'aalahaas weydiinaya, gabadhu waa 20 sano jir. Markaan wixii ka dambeeya meydka ayaa la asturayaa oo la soo duugayaa. Waxaynu rajaynaynaa in aan hooyooyinka qaar la hadalno. Waayahay, haye, ma hadlay? Bal ka hadal maanta waxaa halkan ka soo doontay. Magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Ifraax Nuur Macalin.
Haye.
Waxaan meesha aan u nimaanay isaan uga qayb qaadano walaashan khaaliya oo tiiraanyo aad u kulul laga qaadi karo.
Aad iyo aad.
Walaahi dareenkeena ma qiyaasi karno, sababtoo ah gabar walaasheena oo saan ah in beernaxaan beer naxamalaha qofka soo yeelay. Maadaama waxaan dadka anagana waxaan baryayna, Ilaahay uga baryaynaa gabadhaas jannada firdowsa geeyo. Wixii oo u geystay nabarkaas u geystana, Ilaahay isagana ciqaabtiisa dhulka uga shubo, adduun iyo aakhira bas Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, aad ayuu umahadsantaa. Waa mid ka mid ah gabdhaha Gurceel ku sugan oo arrinkan si weyn uga dhiidhisay, iyadoo markaasi dareenkeeda cabiraysay. Baabuurkii qaaday ayaa markaas sii soconaya. Goobtiina waxay noqonaysaa goob faaruq ah, iyadoo markaasi halkan ay tahay gabadha barkadii markaasi, iyadoo weliba biyo ku jiraan. Qofka saas sameeyey qof markaasi kolley adduun iyo aakhiro ku dhiban ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu gabadha meydkeedii dhigay. Dad badan ayaa codsanaya. Halkaas ayuu gabadha meydkeedii dhigay oo jawaanka halkaas idinkaga muuqdo ayay gabadha ku jirtay. Jawaankuna dabcan qoraxda eber ka dhigtay. Halkanna waa halkii dheecaanka gabadha uu ku baxay. Xilliga barkadda lagu soo ridan waxaa naloo sheegay in barkadda ay biyo ka buuxeen. Marka maadaama ay barkadda biyo ka buuxeen, lama dareemi karo waxa ku jiray, urkeedana lama dareemi karo, ama karka qofka markuu dhinto lama dareemi karo, sida aan ogsoonahay. Waayahay, waynu soconaynaa. Bulshadii Gurceel ayaa marka halkaa kasii dureyrayso, iyadoo markaasi la filayo in la isugu tago qabuuraha gabadha lagu aasayo. Ilaahay ha u naxariisto aynu leenahay. Waayahay, asxaabta, share gareeya live-ka. Waxaa suurtagal ah inaan kasii baxno, maadaama shaqooyin kale aynu leenahay oo warbixino kale aynu diyaarsan rabno. Waayahay, warbaahintii ayaa qaar ka mid ah gabdhihii la hadlayso. Warbaahintii ayaa markaasi gabdhaha codad ka duubayso. Bahna ma codad ma qabsatay? Maamooyin ayaa nagala. Hal iyo laba qofood oo dareenkooda cabiro, hal iyo laba qofood oo hooyooyin ah oo gabdhaha sidan loo gelaya ka dhiidhiyo, dareenkoodana cabiro. Cubaydow, kaale, kaale, ka duub maamooyinka. Hal iyo labo maamooyin ah oo gabdhaha qaabkaas iyo ka dhiidhiya arrinkan ayaa loo baahanya. Mikrofoonka la soo bax, hooyo u dhiib. Waa aaday u fajacsan yihiin. Haye maamo, hal iyo labo dareenkaaga maanta iyo gabadha sida loo gabadha hooyadeed maanta. Waayahay, gabadha hooyadeed ayaynu la joognaa, innagoo markaas xaafadda ku waraysan doono. Haye, bal gabadhaada iyo intaad la eed. Haye, waa habayarteed gabadha. Waxay la dhalatay hooyaday gabadha dhashay. Haatan ayay warbaahinta hor fadhidaa. Asxaabta, share gareeya muuqaalkan si dad badan uu sii gaaro. Hooya, haye, bal gabadha iyo xilligii la la'ay, maadaama gabadha gabadhaadii ay tahay oo aad ka warqabtay. Haye.
Gabadhaas gabar yar bay ahayd.
Haye.
Magaaladii joogtay. Gabar yaroo wax baratay ahayd.
Aad iyo aad.
Sidii ay magaalada u joogtay, subax subaxyada ka mid ah la waayey.
Aad iyo aad.
Meel ay ku dambaysana waa la waayey.
Oo gabadha meeqa bilood bay haddaad qiyaas ahaan aad isleedaha way maqan tahay?
Sanad, sanad, sanad.
Gabadha waa kaa hooyadii markaas dhashay sanad iyo 7 bilood ayay maqan tahay.
Adiga 7 bilood meel.
Dabcan Facebookyadana waa laga raadiyey.
Waa 8 bilood.
8 bilood.
Aha, haye, bal hooyo, gabadha markii soo bixisay ma arigii soo raacday mase goobteeda waxbarasho baa gabadha laga helay? Haye.
Guriga ayay joogtay.
Haye.
Goor subaxa ayaa u dambeeyey.
Haye.
Kolay way labisatay, magaalada xaggeeday aaday.
Haye.
Meel ay markaas ay ku socotana cidina garan mayso.
Sax.
Hadda sidiina waa loo waayay.
Aaladaha lagu hadlo oo telefoonka gabadha ma lahayd?
Way lahayd, laakiin taleefankeeda weyn oo shaashadda way ka tagtay.
Haye.
Gurigu yaallay.
Telefoonkeeda weyn ka tagtay, moobeelka yarka ay qaadato lafta ugu daaranta.
Yaray qaadatay. Mobeel yaray qaadatay.
Haye, marka ma yaa marka hooyo markaad fiiridid gabadha iyo xilligay maqneed, tuhumo ma jireen oo shakhsiyaad aa ugu tuhmaysiin ama xaafadoo kale tuhumaad ka jira oo shakhsiyaad gaara lagu tuhmaya ma jireen?
Maya, qof gooniya oo annagu aan ku tuhmaynay haba yaraatee ma jirto. Gabadha 2 beri kabacdiyaa la isweydiiyey.
Gabadha hooyadeed ma oris cod ka duuba, haye.
2 beri kabacdiyaa gabadha la isweydiiyey. Gabadhii markii la isweydiiyey, shirkaddaa la tegey.
Haye.
Shirkadda markii la tegey waxaa la yidhi gabadhaasaa naga maqan. Gabadhaa naga maqan markii la yidhi, bal noo raadiya lambaradeeda. Amar uma qabnay dheheen.
Qoladii shirkadda baa sidaas dhahday?
Haa.
Aad iyo aad.
Amar uma qabnay dheheen. In badanaa lagu laalaabtay. Ugu dambaystii
Lafaheeda waxaa bacda ayay yaalaan.
Dambaystii waxay dhaheen annagu haddii aan raadinay lafaheedii iyagoo laba ah, waxay yaalaanaa la yidhi bacda.
Bacda oo ah Matabaan ka shisheey. Aha, waaxad Hiiraan.
Iyagoo dansan, haa.
Haye.
Marka lacaga ankee lagu tuuray. Lacagtii ankee markii lagu tuuraa waxaa la fiirinayay bal in lagala baxo Macnaha la isticmaalo.
oo la isticmaalo. Aad iyo aad.
Lacagtii waa la isticmaali waayey.
Haye.
Markii la isticmaali waayena annagu waxay dhaheen maadaama halkaas aan annagu ku aragnay, meel kale uma bixi karno. Soomaalaynu dhihin meel kale oon u bixino ma haynaa la yidhi. Intaasaan noogu dambaysay.
Haye, waa warbaahintii waay, weli waa la hadlaysaa.
Wax caadi aan rabnaa annaga, official media TV ah inaan duubano.
Qabo, codka qabo. TV.
Adoo raalliga.
Sax.
Kelmateen yaraan rabnaa inaan Maniirka hadda live telefoon kaaga duuba.
Kalimateen. Live Si macnaha gabdhaha kale ama hooyooyinka kale gabdhahooda ay u ilaashadaan, fariin baad u tahay maanta hooyooyinka kale.
Kamerada rabnaa inaan codka Maama, magacaada noo sheeg.
Waayahay.
Dahabo, maxaa lagugu daraa? Dahabo Cali. Bal waxaa ka warantaa gabadha hadda meydkeeda meeshaan laga helay, maxay isu tihiin? Sax, habarar baa u tahay. Haye, goormaa la waayay?
8 bilood ayay noqon tahay.
Waa gartay.
Gabar yaroo waxbaratay ahayd, adigu sana 18aad ay ku jirtay. Waxbarasho ayay magaalada u joogtay. Reerkeeduna inta badnaa hooyadeed iyo aabaheed xagga miyigay jireen, iyaduna waxbarasho ayay u joogtay.
Waa gartay.
Magaalada u joogtay.
Waa gartay.
Sidii gabadhu ay saas u ahayd oo waxbarashadeeda ay u aadaysay, subax subaxyada kamid ay labisatay, magaalada xaggeeday aaday, annagoon garanayn meel hadda markaas ay ku socoto. Kollay gabdho yaryaraa la joogay.
Sax.
Gabadhii 2 beri kabacdi, qof hadda waa iska dhalinyaraha, waad ogtahay, qofku asxaab badan iyo waxbuu iska leeyahay. Gabadhii haddii la macnaha la isku haleeyo oo la yidhi ama eeday jirtaa ama habaryaray jirtaa, la waayey. Lambarkeediyaa la wacay, lambarkeedi wuu dansan yahay. Laba taleefanay lahayd, taleefanka weyn oo shaashada way ka tagtay oo boorsadeeda ku jira, mid yaroo oo waxay seetay yar kuwa gacanta ah. Haddii dadkii isweydiiyey oo la waayey, 2 berina la joogo, adiga qolada shirkaddaa loo tegey. Waxaa leeyahay qofkaasaa naga maqan, meeluu ku sugan yahana ma naqaano. Adiga amar uma qabnay dheheen. Adiga ku noqnoqosho badan waxay dhaheen waxaan aragnaa lafaheedii iyagoo yaalla bacda. Haa, telefoonka laftiisii.
Simkaar.
Haa, simamkii, haa. Waxay isirtay lacag wiil yaroo walaalkeeda lacag ku tuuray, bal in lagala baxa iyo in kale. Lacagtii waa lala bixi waaye. Lacagtii markii lala bixi waayey, iyaguna waxay dhaheen wax dambe oo hadda aan ka qaban karno ma ay jirto. Halkaasaana noogu wardambeeyey.
Hadda sidee lagu ogaaday inay meesha
Hadda waxaa lagu ogaaday sida hadda annaga naloo sheegay, gabar yar ayaa waxaa layidhi saaka ari soo kaxaysay. Laba gabdhoodoo yaryaray ahaayeen. Labadii gabdhood way macnaha way fara ka ciyaareen, kaba iyo waxbay iska tuuriyeeyeen. Kabaa mid yar uga dhacday. Kabtii markay uga dhacday, meeshay gashay, kabtii ka doonatay. Kolley xukunka ahaa inay waxaan aragto meeshii mindhaa kabtu ay ku dhacday iyo waxaa xukm yaalay mindhaa lafaha ayaa yaalay. Kabtii soo qaada markay istirina, waxaa lay madaxaan oo wax jawaanka ku jiro Ay soo qabatay. Soo qabashadii canugtii yareed way qaylida, waxaana maxay yihiin, neef miya, wax saasa. Islaan weyn oo meesha socotaa ku leexatay. Islaantii markay ku leexatana wixii aragtay, dabcan wayna ogeyd gabadhan in la waayo. Way aragtay wuxuu inay madax yihiin. Wixii way fiirfiiriday, jawaankay ku jiraan madaxii, wixii waa ka furtay. Waxay soo wacday gabar kale oo abbaaye ah. Waxay tiri, "Abbaayoy, gabadhii noocaas ahayd ma la helay?" Mayay tiri. Waxay tiri, "Wax aan ka yaabnay oo calaamadaasna leh ayaan meeshaan ku aragnay." Meeshii waa lasoo kala cararay, waa la yimid. Markii la yimidna gabadhii waxaa la arkay astaamaheedii, astaan ilig jabnaa, dhar subaxii ay qaadatay oo gabadhii ay ka jaratay ay joogto, oo ay tiri go'a iyo diraca labadaba ana iga gadat. Waxaa lagu aqoonsaday iligaas jaban iyo dharkii oo wax yari ay ka dambeeyaan. Intaasaa lagu aqoonsaday. Kabacdina hadda warkii waaba baahay.
Laamaha ammaanka hadda maxay
Ya.
Awal laamaha ammaanka ma u geyseen gabarna idinka maqan tahay saldhigga iyo ma raadiseen?
Wallaahi hooyo, aniga ammaanka, laamahaas ammaanka anigu hadda ma sheegi karo oo hadda dadku iska fara badan yahay, laakiin aniga intaas ayaa iigu wardambeysay, intaasaa iigu wardambeysay.
Hadda maxay idin dhaheen? Ma iswarsateen?
Dadku waa fara badnaa hadda, arrinka ragaa la socday, laakiin aniga hadda waxay dhaheen warmaha ay kolley markii arrinka la arkay dadweynihii waxayba damceen inay soo qaadaan lafaha la soo aruuriyo. Qolooyinka maamulka yidhi ha qaadinina, meeshii waa la tegayaa. Waxaa tegaya bahda saxaafadduna waa tegay, maamulka waa tegaa, bal ha laysla arko.
Dareenkaa rabnaa marka in dadka waalidka ah, gabdhaha iyo caruurta, dad badanaa magaalada joogo, sidaan hadda u damqanayso ehelka qof kasta gabar ka maqnaan karta. Magaaladana way kusoo badbadanayaan falalka noocan oo kaleeta ah. Waxaana hadda la rumaysnaan karaa in falkan uu yahay fal la maleegay oo dhacdooyin kale ay la socdeen. Marka dadka waalidka ah guud ahaan magaalada jooga, maxaad leedahay adigoo raba inaad yani baaq ugu dirto marka loo fiirsho gabdhaha yararka oo carruurta iyo xaafadaha jooga?
Fariin
Ooyo, hadda kolley dhibka jira waa loo jeedaa, qof walbana haddee damiiraa ku jira. Hadda waxaan qaban karno oo kolley hadda annagu aan qaban karno male, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa annaga in dhibkan uu naga kor qaado, in maaragtay la iska kaashado oo bal gabdhaha iyo arrinkooda iyo lala socdo, maadaama gabdhihii hilib bisilba ay iska noqdeen. Taasun baan dareemaynaa, maahane wax kaloon hadda dhihi karnaan balla aragba. Aad baanan uga xunna arrinkaas.
Laakiin adduunka waxaan ka codsanaynaa maan ku darta hawreer in gabadhaasna loo baaro wasalkeeda.
Iska dhaafa. Waayahay, taa waxay ahayd habayarta dhashay, habayarta la dhalatay hooyada dhashay markaasi. Ya waayahay, marka waayahay asxaabteena leftalka gabaheena waa ku mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan share gareeya muuqaalada si asxaab badan ay u gaaraan. Dadkii waa ay kala tageen oo goobtii waxay noqotay goob faaruq ah. Arrinkanna waxaa ku raad jooga maamulka oo warka soo saari doono. Sidaas iyo nabadgelyo.